Oo runtii wax weyn iyo waa wax weyn u suubinayo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo naafo ah, ama waxyaabo kobcinay heli lahaayeen, kaalmooyin caalami heli lahaayeen, wuxuu uu kaga xiran yahay heshiisyada noocaas oo kale dad dowladda Soomaaliya inay mid ka noqoto. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa inaa ansixiseen oo aad maaragtay nagu raacdeen taladaan soo jeedinay. Hal arrin oo inaan rabaa inaan meeshaan raacsato, guddoomiye, adigoo raalli ah. Brotokoolkan ama heshiiskan waxaa ka horreeyey heshiis ka horreeyey hadda ka hor guddigu idiin keenay oo ku saabsanaa brotokoolkii Pan African oo xildhibaano badan ay ugu xayirnaayeen inay xubin kaga noqdaan meesha maaragtay baarlamaanka Africa, oo u xayirnaa brotokoolkiisa in baarlamaanka uu ansixiyo. Si oo wuxuu noogu yimid degdeg ah, degdegaana looga soo shaqeeyey, baarlamaankana degdeg uu ku ansixiyey. Xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaankaas doorashooyinka geli lahaayeenna fursada u siiyey inay qayb ka noqdaan. Maalintaasi guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu amar nagu siiyey in brotokoolada iyo heshiisyada dowladda Soomaaliya ay soo gashay baarlamaanka la keeno si loo ansixiyo waqti fiican. Maalintaasi maalinta ku xigta waxaan u qornay warqad guddiga arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, oo aan kaga codsanayno brotokoollo fara badan iyo heshiisyo fara badan oo dowladda Soomaaliyeed waxyaabo fara badan ay kaga xiran tahay oo aan ilaa hadda baarlamaanka loo soo gudbin ayaa jiro. Waxaa maanta uu ii sheegaya xildhibaanada baarlamaanka ka mid ah inay jiraan brotokoollo fara badan oo dowladda Turkiga lala saxiixday oo haddana loo baahan yahay in la ansixiyo oo baarlamaanka la marsiiyo, welina aan la keenin, oo xildhibaanada baarlamaanka dowladda Turkiga saaxiibka la ah la weydiiyey maadaama baarlamaanka Turkiga laga ansixiyey keenana aan weli la keenin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago guddiga arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, maalinkaasaan warqadda qornay oon ka codsannay maxaa heshiisyo ah, maxaa brotokoollo ah oo u baahan baarlamaanka inuu idin ansixiyo ood haysaan, noo soo gudbiya. Haddii ayna jirinna ma jiraana dhaha, haddii loo baahan yahay inaan annaga ka shaqeyno noo sheega. Ilaa yawmina haada wax jawaab ah oo aan ka hayno wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintaas ay nooga soo jawaabto ma jirto. Saas darteed waxaan rabnaa inaan idin sheegno guddiga arrimaha dibadda wuxuu u taagan yahay waxyaabaha noocaas oo shaqooyinkiisa ah inuu sida ugu dhaqso badan usoo qabto. Xeeroosaadka ilaa 45 beri oo biilash uu siinaya inuu guddiga haysan karo. Waxaan u malaynayaa 3 asbuuc ayuu hadda sharcigaa noo yiilay. Waqti yaroo Ramadaanka dhexdiisa aan gelna ayaana kusoo boobsiinay. Xildhibaanada sharafta guddiga la tirsanna in badan ay ka shaqeeyeen. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka codsado, hortiina ka codsado, guddoomiyahana aan la socodsiiyo. Ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ka rabnaa heshiisyada la soo galay ee u baahan in baarlamaanka la keeno oo borotokoolada dowladda Soomaaliya u baahan tahay inay baarlamaanka marsiiso, inay sida ugu dhaqsi badan guddiga ugu soo gudbiso si shaqadeena oo waajibka ah oo sharciga la siiyey aan uga gudun annagana baarlamaankaana sidaa sharafta badan oo uga oday haddii Ilaah. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.